Waa darsigeennii ku saabsanaa cilmiga dhaxalka iyo kitaabkii Alfaraa'id Almuyasara ee Doctor Cabdishakuur uu lahaa. Waxaan darsigeennii xalay ku qaadanay xajbiga amba xoolaha qofkii dhaxalka in loo diido oo loogu diido sifo uu yeeshay daraaddeed, amba loogu diido qof kale joogitaankii. Taasoo aan soo aragnay inuu qofka kolkay sifo tahay maxaa yeelay xoolihii oo dhanna loo diidayo, joogitaankiisuna inuu iyo maqnaashihiisu inay isku mid yihiin oona waxba oona wax taathiira cidba ku yeelanaynin, raadaynuuna lahayn. Kolka xoolaha qof daraaddii loogu diidayana inay laba noqonayso, in xoolihii oo dhan loo wala diido xajbulxirmaan la yidhaahdo, amba inaa xoolihii wixii u fiicnaa uu qaadan lahaa, dhaxalka uu qaadan lahaa laga yareeyo oo xajbu nuqsaan la yidhaahdo. Miithaalana waan soo aragnay sida dadku isku xijaabayaan ayuu darsigeennii u dambeeyey uu ahaa, walow aan ka yar degdegnay, laakiin kitaabku uu noo wala tawdiixiyey. Qof walbaba halkuu joogo dadka ka horeeya oo dhan ayaa xijaabaya. Yani mathalan kolka awowgu ku bilaabay, awowga dadka xijaabee ka hor joogsada dhaxalka ee dhaxalka u diida uu noo sheegay waxa aabbo iyo farcul waarith buu yidhi. Marka kolka awowga lasoo dhaafo, mid walbaba ka xijaabaya ayaa ay ku hor qoran. Aljadda ayeydoo kale waxaa xijaabaya waa hooyo iyo ayey ka dhow. Ibniga, ibnul ibni, maadaama wiilkii uu meydku dhalay cidba xijaabaynin, isaga muu sheegin oo dadkaan la xijaabaynin ma sheegayo. Dadka la xijaabaya waxa amba loo diidayo amba laga nuqsaaminayo oo xajbigana waa xajbul xirmaan. Kolka xoolihii loo wada diidayo, dadkii loo diidayey iyo kuwii u diidayey ayaa jadwalkan uu ka hadlaya. Kuwii nuqsaanka ah maaha, kuwii wax laga nusqaaminaye inta yar la siinayey kama hadlayo, ee dadkii xoolaha loo wada diidayey iyo kuwii u diidayey ayuu sheegayaa. Marka jadwalka inaan fahanno oo si fiican u fahantiin baa loo baahan yahay. Qofka markaas uu garan karayaa qofkani ma dhaxal muu helayaa mise ma helayo. Jadwalkaas haddaad fahanto wax badan yuu kuu tarayaa, waayo inaad baabkan la fahmo dhaxalka wax weyn ayay maxay meel weyn bay kaga jirtaayoo haddaad fahantiduun qof walba qaybtuu qaadanayay ooda baabkan garanaynin, dadkii oo dhanba inaad wax siisa ayaa dhici karaysa ood khaldanto. Dad aan markaa isla dhexli karaynin baa meeshii jooga. Marka inaad baabulxajbi uu qofku garto oo qofka loo diidayo ee maalka dhaxalka laga hor joogsanayo, dadkii ka hor joogsanayo uu fahmo waa muhiim. Mulaaxadadan wuxuuna yidhi waxaa noogu iman doonaa aabba awowgu inuu walaalaha uuna la dhexlay, inuu awowgu maxay walaalaha uu dhaxalka ka hor joogsanayo calaa madhabi Imaam Abi Xaniifa raxmatullahi calayhi, oo xagga dambe uu noogu imanaya buu yidhi. Marka amthila maxluula, su'aalo laga shaqeeyey ayaa halka noogu qoran. Alif mathalan waxa kuu qoran waa hooyo, umun, akhun shaqiiq, ibnun yahuudi. Saddex qof, meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey saddex qof: hooyadii iyo walaalkii, hooyii aabba ay walaalo ku yihiin, iyo ina wiil uu dhalay oo yahuudiya. Marka wiilka imika muxuu qaadanayaa? Muxuu ibn wiil yahuuda ikhtilaafu diin. Marka maxay noqonaysaa xajbigan? Muxuu noqonayaa? Noocuu yahay? Maya, awsaaf ba ma ashkhaas ba? Waa sifo, maadaamuu diin yahay waa asbaab almawaanic, mawaanic lertigii waa sifo. Marka yahuudi ayuu noqday, waxba male. Marka waxaan ka soo qaadaynaa oo dhaxalkii inay u hadheen hooyada iyo akhu shaqiiq. Hooyadu waa asxaabu, hooyadu maxay helaysaa? Hooyo iyo walaal buu ka tegey walaalkii. Hooyadu maxay helaysaa marka? Thuluth bay helaysaa, waayo ma joogaan shuruuddii wax ka dhimaysay. Asalka hooyadu waa inay saddex meelood meel dhaxasho, haddayna shuruud ayna laga waay, haddii aan la helin Wiil uu ka tegey, farci waaris uu ka tegey qofkan ilma uu dhalay oo uu ka tegey meydkani, amba walaalo tacadudo laba iyo saddex wixii ah. Marka halkan iminka walaal keliya taa jira, walaalo laba ah ma joogaan. Marka saa tahay, hooyadu waxay qaadanaysaa saddex meelood meel xoolihii. Marka saddexdii baan ku dhisaynaa, iyadaa saaxibulfardi ah. Saddexdii baan asal masila ka dhiganaynaa. Saddexdii saddex meelood meel maxay noqonaysaa? Hal bay noqonaysaa. Maxaa soo hadhay? Labadiina walaalka ayaa casaba ahaan ku qaadanaya, qaraabo. Wiilkii uu dhalay meydkuna waxba meesha uu ka baxba, isagu ma joogo. Masalada labaad, islaam baa dhimatay, zawjaa dhimatay, xaas. Waxay ka tagtay odaygeedii iyo aabbaheed iyo wiil qaatila oo ka dilayba ah. Wiil dilaaya ayay ka tagtay. Wiilku muxuu qaadan? Ya ma xajbu maxay weeyaan? Awsaaf weeyaan. Sifa ahaan baa loogu diiday oo markaa joogitaankiisu waa kacadamihi, inuuna jirin ba lama. Markaa islaantu maxay ka tagtay dhaxalkii? Dhaxalkii ayay uga tagtay aabbihii odaygeedii. Aabbuhu muxuu qaadanayaa? Waa casaba, qaraaba ahaan. Markaa wax u xadidan ma jiro. Zawjkuna muxuu lahaa? Nisfi, waayo islaantu awlaad kamay tegin. Wiilkii keliyatay ka tagi lahaydna waa qaatil buu noqdayba. Marka odayga wuxuu iska qaadanayaa xoolihii, badh buu iska qaadanaya, nus buu iska qaadanaya. Masalada maxaan ku dhisaynaa? Labaan ku dhisaynaa, maadaama isagu saaxib alfardi yahay, labadaa baan ku dhisaynaa. Labadii laba kolka loo qaybiyay maxay noqonaysaa? Hal buu noqonaya. Odayga hal buu qaatay, aabbihiina qaybtii kalu qaatay halkaas. Masaladaana saas ayay noqonaysaa. Marka taas saddexaad, qof baa dhintay, wuxuu ka tegey hooyadii iyo ayeydii iyo awowgii iyo inan inadeerkiya, wiiluu adeerkii dhalay. Ayib, ayeydu maxay qaadanaysaa? Ayeydu ma qaadanayso waxba, sababtuna hooyaa joogta. Marka maxay noqonaysaa xijaabkaasi? Xajbu ashkhaas. Ma sifa mise waa shakhs? Waxa loogu diiday waa maxay? Sababta loogu diiday? Qof joogitaankii baa loogu diiday. Hooyada joogta daraaddeed baa ayeyda loogu diiday dhaxalkii. Marka waa xajbu shakhs. Ayib, wiilkan adeerku dhalayna yaa u diiday dhaxalkii? Awowgaa u diiday, waayo awowgu isagaa uga dhow meydka. Marka wixii isagu keenay ay awowga, inta adeerka dhanba awowgaa keenay bay ahayd. Suu aabbuhu u xijaabayey wiilashiisa uu dhalay, ayuu awowguna wiilashiisa u dhalay, adeerkan awowgaa dhalay. Wiilku markaa wiilkiisu sii dhalay isagaa hor joogsanaya. Marka kaana waa xajbu maxay? Ashkhaas, waa shakhsi baa. Marka meydkii uu ka tegeyba, markaa meydka ayuu ka tegey, dadka uu ka tegay, waayo dhaxalka uga tegey waa hooyo iyo awow. Awowgu waa isagu waa casabo, waa qaraabo, wax sugo weeyaan isagu. Hooyaduna waa imsay qaadanaysaa? Saddex meelood meel bay qaadanaysaa, thuluth. Talaatadii baan ku dhisaynaa dhaxalkii. Saddex, hooyadu saddex meelood meel markay qaadato waa hal. Maxaa soo hadhay? Labaa soo hadhay, labadiina awowga qaatay. Masalada kale ee daalkaa, nin baa dhintay amba qof baa dhintay, hooyo iyo gaba oday iyo islaamba way noqon karayaan. Wuxuu ka tegey gabadhuu dhalay iyo gabadhuu wiilkiisu dhalay, gabadh ay umeydkani dhalay iyo gabadh wiilkiisu dhalay iyo walaal hooyo oo isaga la dhashay, akhu lium, iyo ukhtu shaqiiqa, walaal, gabadh walaala, laba gabdho, wiil hooyo una ay walaala ku yihiin iyo gabadh ay walaale iyo aabbihii hooyo ku yihiin. Afar qof ayuu ka tegey. Afartaa qof, gabadha maxay qaadanaysaa? Nus bay qaadanaysaa. Xoolihii aabbaheed ka tegey nuskii bay qaadanaysaa. Gabadha wiilkiisu dhalayna maxay qaadanaysaa? Lix meelood meel ayay qaadanaysaa, sudus, takmilata thuluthaynkii. Gabdhuhu waxay qaataan oo ugu sarreeya dhaxal ay qaataan gabdhuhu waa imisa? Saddex meelood laba meelood bay gabdhuhu qaataan. Meesha ugu sarraysay gaadhaan waa halkaas. Yacni hadday xabe tahayna nus bay qaadataa. Gabdhuhu dhaxalkooda aslan waa Inay casaba haddayna ahayn ay farad ay wax qadaran ay qaadanayso, waa inay amba nus qaadato, amba ay lix meelood meel qaadato, amba waa inay saddex meelood laba meelood qaataan. Waa marka hadday mid tahay waxay qaadataa amba waa sudus amba waa nisf. Haddii kalena hadday laba iyo wax ka badan yihiinna waa thuluthayn. Xoolihii baa saddex meelood loo qaybin, laba meelood bay qaataan. Marka maadaamay kelideed tahay nus bay qaadatay. Gabadha wiilkiisu dhalayna intii ka dhinayd saddex meelood laba meeloodii, ilaanta kolka saddex meelood meeshii afar ay qaadan lahayn, saddex hadday qaadato gabadhu, maxaa ka maqan afartii ay qaadan lahaayeen? Hal baa ka qaadan, halkiina waa sudus buu noqonayaa, xabaddii bay qaadanaysaa iyadoo dhammaystiraysa eedadeed inay intii gabdhuhu qaadanayeen ay la qaadato. Akhil um, walaalkii meydka hooyada ahaa muxuu qaadanayaa? Muxuu qaadanayaa? Yaa xajibay? Ukhtu shaqiiqa yaa xajibay? Awlaaddu meydku ka tegey. Halkii maxaan ku soo qaadanay jadwalka maxaa ku qoran? Ikhwatu lium yaa xijaabay? Alaslu alwaarithi dakar ma waayo hooyadaa laga saaraya, iyo alfarcu alwaarithi mutlaqan bay ahayd. Saa kuma qorno? Yani ma jadwalka midaan soo akhrin? Jadwalku waa inaa akhridiin, waayo waa muhiim. Jadwalku wuxuu kuu fududaynayaa inaad fahanti qofkan yaa xijaabaya. Farculwaarith mutlaqan markuu yidhi waxay ka dhigan tahay wiil iyo gabadhba ha noqdo, midku doona ha noqdee, meydku wixii uu ka tegey way maxay way ka hor joogsanayaan, dhaxalka way u diidayaan. Qof nin ahoo dhaxala oo asalana wuu u diidayaa, waa aabbihii awowgii. Waayo haddii la yidhahdo alaslu alwaarith keliyata, haddii la yidhahdo hooyadii baa soo galaysa, hooyaduna uma diido walaalaha hooyada ay walaalaha ku yihiin meydka. Marka wuxuu yidhi kitaabka maxaa ini ku qoran? Alaslu alwaarith addakar. Saa kuma qorno? Saa baa ku qoranno? Alasl meydka ka horeysa, nuqdada ka horeysa, alaslu alwaarith addakar. Dakarkaas wuxuu ka saarayaa hooyadii, waayo aslulwaarith keliyata hadduu yidhaahdo aabbihii hooye bay noqonaysaa. Marka dakar markuu ku yidhi waxaa ka baxay unhaagii oo hooye ahayd. Aslulwaarith oo unthaa ee hooyadu waa asli hooyadu. Meydku waxaa ku ka yimid hooye aabbuu ka yimid, labaduba asal bay u yihiin, laakiin labaduna wayna dhaxlaan. Marka si uu hooyadani wiilasha ay dhashay, ciyaalkan ay dhashay hooyada meydka walaalaha ku yihiin, hooyadu kama hor joogsato. Waana kas qaacidadeeda soo aragnay inay la dhaxlaan qolada keliya ee qofkii ay dhaxalka ku soo gaadheen la dhaxla ay yihiin. Marka qaacidadu waxay ka saaraysaa hooyaday ka saartay. Marka labadii qof ee ka hor joogsanaysay qolo ka midaa joogta iminka, aslulwaarith maxay farculwaarith baa jooga mutlaqan buu ku yidhi. Marka mutlaqantu amba nin ha wiil ha noqdo wuxuunu ka tegay meydku, amba gabadh ha noqdo, amba wiil iyo gabadhba ha noqdo. Mar hadduu wiilka meydkani qofuu dhalay hadday joogtaba, walaalihii waxba ma qaadanayo. Markaas mancigaasina waa maxay isna? Xirmaan ashkhaas, shaksi daraaddii baa loogu diiday. Ukhtu shaqiiqa maxay noqonaysaa? Casabat maxay noqon? Maxaa la yidhahdaa casaba? Casabat maca alghayr. Markay gabadh gabdha la joogto waa maca, markay wiilal iyo walaalo gabdho walaalo isla joogaanna waa bilghayri. Marka iminka waa gabadhani gabdhihii eedada u ahayd bay la joogtaa, mid ay eedu tahay iyo mid ay eedo u tahay bay la joogtaa. Marka casabatu bilghayr maca alghayr bay noqonaysaa, waa halkii walaalkeedna way noqon ayay galaysaa, wixii soo hadha ayay qaadanaysaa. Marka gabadhu maadaama ay iyadoo ahayd nisf, gabadhan kale awowga uu yahay wiilkiisu dhalayna ay sudus ahayd, laba iyo lix, lixdaa weyn, lixdii baan ku dhisaynaa. Lixda nuskeedu waa imsa? Saddex. Saddexdiiba gabadhu qaadatay, lix meelood meelna gabadhii uu awowga u ahaa ee wiilkiisu dhalay baa qaadatay. Afar bay qaateen labadii gabdhood ee eedada isku ahayd. Gabadhii kale meydka la dhalatay maxay qaadatay? Laba ayay baaqi ku qaadatay casaba ahaan qaraabo. Ha masaladaa kale waxa weeyaan meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey hooyadii iyo aabbihii iyo wiiluu dhalay. Halka qof la xijaabay ma joogaa? Ma xijaaba. Laakiin waxaa jira xajbiga jira waa maxay? Xirmaan maaha, waa nuqsaankani. Yacni hooyadu halkii waxaan ku soo aragnay inay thuluth qaadanaysa, iminka hooyadu waxay qaadatay Sudus bay qaadatay. Aabbuhuna waxaan soo aragnay isagoo casaba iska ah, wixii xoola soo hadho dhan qaatay. Iminka wuxuu qaadanaya isna sudus keliyeetuu qaadanaya. Wiilkuna muxuu noqonayaa? Casaba, qaraabuu iska noqonaya. Wixii soo hadhay oo odaygan iyo ayeydihii soo reebaan, awowgii ayeydihii ayuu iska qaadanaya. Marka masaladii lix iyo lix waa tiro mideeta, mid keliyataan ka qaadanay. Marka sudus baan ku dhisaynaa xoolihii, lix meelood lix baan ku dhisaynaa. Lix meelood meel waa hal, lix meelood meeshii kalena waa hal. Labay qaateen, laba ayeydii iyo aabbihii, hooyadii. Maxaa soo hadhay? Afartii ayaa wiilku iskaga qaadanaya. Muxuu ku qaadanayaa? Casabatu maxay? Casabatu maxay weeyaan? Ibnigu waa maxay? Casabatu binafsi. Cid buu u soo maray qaraabanimada, isagaa ragnimadiisu u yimid meesha. Casabatu binafsi weeyaan. Ayib, masalada kale, zawja, oday waxaa dhintay. Markaa zawj baa dhintay. Mar kastood aragtid dadka magacdan ay ku qoran yihiin, waa qaraabada ay la yihiin meydka. Marka waxaa dhintay zawja, zawjaad joogtay, yaa dhintay? Zawj baa dhintay. Marka zawj buu waxaa dhintay oday, zawj baa dhintay. Wuxuu ka tegey zawjadiisii iyo laba gabdhood oo isagu dhalay iyo ibnu akhi liab, ibnu akhi liab, walaalkii aabbo wiiluu dhalay. Waa laba, saddex dumara iyo wiil walaalkii aabbo uu dhalay. Marka wiil walaalkii aabbo muxuu helayaa? Casaba. Isagu waa qaraabo, wixii soo hadhan buu sugayaa, wuxuu leeyahay ma jirto oo u go'an. Hooyadii, islaanta zawjadu, laba xaaladood ba wax ku dhexlaysay. Maxay la dhexlaysi jirtay? Rubuc iyo thumun. Marka iyada iminka waa xajbu xirmaan ma ahayn, waa nuqsaan. Rubucii afar meelood meel ayay laga riixay oo sideed meelood meel baa la geeyey. Xoolihii baa laga yareeyey. Min awfari xadayhi, wixii ugu wanaagsanaa ay qaadan lahayd baa laga riixay, wax yar baa la geeyey. Labada gabdhood maxay qaadanayaan? Thuluthayn, saddex meelood labay qaadanayaan. Markaa laba iyo maxay dahay thumun, rubuc, thumun iyo thuluthayn meel ay ka baxaan waxa ugu yar waa 24. Waxaa la isku dhufanayaa saddexda iyo sideedda, waayo laba wax u dhexee, wax u qaybsama labada ma jirto, wax saddex qaybiyana ma jirto. Saddex baa qaybisa oo saddex sideed uma qaybinayso. Marka tiro wada qaybisa ma jirto, iyaguna isma galaan labadoodii. Markaa waa inaan isku dhufanno. Marka 24, 24 bay noqonaysaa. 24kii thumunkeedu waa mise? Sideed meelood meel saddex. Saddexda sideedda ku dhufannay ee 24 ka dhigtay un baan maxayda siinaynaa. Labadii gabdhoodna saddex meelood kolka loo qaybiyo laba meelood bay qaadanayaan. Sideed iyo sideed iyo sideed weeyaan 24ku. Laba sideedaad c waa mise? 16 bay qaateen. Markaa sideed iyo sideed bay gabdhuhu kala qaadanayaan. Maxaa soo hadhay markaa xoolihii? Shan. Ibnu alakhi laabbiga dhaxal wuxuu qaraab ahaan ku qaadanayaa shan uu baaqi ku qaadanaya. Tani waa tamaariin alxajbi oo laakiin tii hore way ka shaqaysnayd, tani adaa ka shaqaynaya. Maan isku daynaa mise waan ka shaqaynaa? Ma laga soo shaqayn? Haye, dersiga dambaan eegi doonaa haddii la dhaa. Ka soo shaqeeya. Yani aslu masale mid kasta wuu inin dhigay. Ininku waxaad samaynaysiin uun xoolahan yaalla halkaas sare siday u kala qaadanayeen baad sheegaysa. Darsigeenna dambe haddii la dhaa, toddobaadka dambe hadday naftu Ilaahay noo daayo, ayaan maxaa isweydiinaynaa. Darsigeenna jadiidka qaadanayna waa masale la yidhaahda almusharaka, musharaka amba mushtaraka waa la yidhahdaa. Magacyo badan bay leedahay. Yani masaladani darsi cashir darsigeennan magacyaal badan buu leeyahy. Waata xagga hoosuba ku soo qoray. Watusamaa almusharaka ayay ku magac dheer tahay, tii la wada qaybsanayey, loo wada qaybinayey. Waxaa la yidhahdaa watusamaa almushtaraka, tii la wadaagayay waa la yidhahdaa. Alximaariya, tii dameerka ahaydna waa la yidhaahdaa. Alxajariya, dhagax, tii dhagaxda ahaydna waa la yidhahdaa. Alyamiya, tii badda ahaydna waa la yidhahdaa. Alcumariya, tii Cumar uu xukumayna waa la yidhahdaa. Almimbariyana waa la yidhahdaa. Magacdaa oo dhanba.
Way leedahay. Haddii lagu yidhaahdo maxayday sheeg masala almushtaraka, musharaka, ximaariya, alxajariya, alyamiya, alcumariya, almimbariya, kullaha waa iyada un, waayo hadalle ku yimid baa intaba loogu magac daray. Mushtaraka iyo musharaka iyada waxaa laga wadaa wadaag, waxan waa tuu la wadaagsiiyey, dad baa la wadaagsiiyey, dad baa wax la wadaagsiiyey. Taas iyadoo magacu halkaaba ku saray. Alximaariya iyo alxajariya iyo alyamiyana waxaa loogu magac daray hadal ay yidhaahdeen dadkan wax la dhaxalsiinaya, aabbahay ka soo qaad inuu dameer yahay, aabbahay ka soo qaad inuu dhagax badda lagu tuuray yahay, ayaa labada kalena laga keenay. Markaa waa cumariyana waxaa la yidhahdaa Cumar bin Khadaab radia allahu canhu ayaa masaladan xukumiyey. Almimbariyana mimbarka isagoo fuushan ayuu xukunka maxaa yeelay masalada la weydiiyey. Suuradeedu arkaan bay leedahay masaladani. Waa inuu joogo zawj. Waxa dhimanaya, qofka dhimanaya waa zawjad, waa islaan xaas la qabay ayaa dhimanaysa. Waxay ka tegaysaa hooyadeed amba ayeydeed iyo odaygeedii iyo walaalo hooyo oo labiyo wax ka badana iyo walaal la dhasho oo akhu shaqiiq ah oo hooyihi aabba ay walaalo ku yihiin, mid iyo in ka badan, wiilal keliya ha noqdaan kuwaasi amba wiilal iyo gabadhba ha noqdaan. Waa imsa? Waa shan qof. Hooyihii ayeydu waa midkood inuu joogo, labadood islama joogayaan. Waa zawj. Halkan masalada halkaynu ku taxliiliyo weyn arkaanteedu waa intaas. Masalada waxa ku taxliilsan maxaynu ku qoran? Zawj iyo umun ow jadda iyo akhun liummin oo labiyo wax ka badana, ikhwat lum waa labiyo wax ka badan, iyo akhu shaqiiq fa akthara, haba noqdaan wiilal keliyata un amba wiilal iyo gabdho isku jira ha noqdaan kuwan ashiqadu. Marka waa inaa shantaa la helo. Haddii shantaa mid laga waayo, masaladan lama odhanayo musharaka, lama odhanayo masaladan. Marka waxay ishkaaliye ku keentay walaalaha ikhwa ashiqaa asxaabu alfardi ma ahin dad farad qaata. Akhu shaqiiqu waa casabo. Casabadana maxaan ku soo marnay? Maxay lahaayeen? Saddex bay ahaayeen. Haddii xoolaha cid qaadato oo kale la waayana, iyagaa iska wada qaata. Haddii maxay wax u soo hadhaanna, waxay soo hadhay qaataan. Haddii waxba soo hadhi waayaanna, way iska socdaan. Ma iyagoo saa ahaa ayaa masaladan waxaa yimiday islaam baa dhimatay, waxay ka tagtay dadkanay ka tagtay odaygeedii, hooyadeed amba ayeydeed iyo walaalo ay hooyo walaalo ku ahaayeen oo labiyo wax ka badana, iyo walaal ay hooyi aabbo ay walaalo ku yihiin xabad iyo wixii ka badan. Cumar baa loo keenay. Cumar markuu masaladii qaybiyey oo sidii faradka sidii saxda u qaybiyey, asxaabulfuruudkii uu siiyey, walaalihii aabbiyo hooyada waxba uu u soo hadhi waayey. Waxbaa la siin markaa waxbay leeyihiin, way iska socdeen. Mar kale qolo ayay masaladii, nafsu masaladii baa u soo yaa u imatay Cumar mar labaad oo qolo kale ah oo laakiin sidii oo kale ah. Markuu sidii uu qoladii hore ku maxay ugu qaybiyey u qaybiyey, ayay kuwan dambe yay doodeen, muramay ka keeneen oo waxay yidhaahdeen: "Cumarow, walaalahayo dadkan walaalaan nahay, hooyaana wada dhashay, hooyadiinna wada dhashay ayaad kuwan ku siisay wax, annaguma aabbaha aan dheerayn ayaan wax ku weynay daraaddeed." Haabaa la yidhi. Marka waxay yidhahdeen: Aabbahayo aabbahan wax noo diidaya kaba soo qaad inuu dameer ahaaba jiri, waxa jiraba dee. Nacam, qof bini aadan dameer ma noqonaya. Nacam, waxay ka dhigan tahay waxaan jirinba ka soo qaad, amba ka soo qaad dhagax badda lagu tuuray, wax jiri la'aan. Marka waxay noqonaysaa aabbihii maba jiraba meesha, ilanta ikhwa liummin aabba looma tirinayn oo ilmo hebel looma odhanaynin, walaalihii hooyo unbaa la odhanayay. Marka waxay yidhahaan: aabbaha nakadeedayba xoolihii noo diidaya meesha ka saarba, inuuna jirinba ka soo qaad. Mar hadduuna jirin, maxaa yimid meeshii? Inay siman yihiin, walaalo yihiin. Marka walaalo mar hadday yihiin, waxay noqotay inaa loo dhaxalkii ay walaalaha ikhwa liummi lahaayeen oo ahaa imse lahaayeen walaalaha ikhwa liummi? Thuluth bay ahaayeen, waayo tiradoodu waa labiyo wax ka badan. Thuluthkii ay lahaayeen bay la qaybsameen. Marka musaaxamay ku sameeyeen, cidhiidhi bay ku geliyeen walaalihii hooyo. Marka culummadu masaladan waa ra'yigu isku weydaarseen, xataa saxaabadii.
Madaahibtuna way isku maxay shaaficiyada iyo maalikiyada wixii aan ahayn, iyagu xanaabiladu waxay yidhahdeen lama dhaxlayaan, sidii hore qaacidadii asalkahayd bay iska raaceen masalada, sidii hore xukunka Cumar ku xukumay oo kale. Marka walaalihii dambe ayuu wuxuu u qaybiyey inay walaalahooyo wada yihiin oo thuludkoodii ayuu la siiyey wax. Marka kuwii horaas maqlay oo u yimiday, marka wuxuu yidhi taasina waa sidii aan dadaalkii hore ku samaynay. Wuxuu ijtihaadi lahayn kitaab qur'aan maahine, waa dadaal, dadaal, dadaal hore laguma baabi'iyo. Marka kuwii horena sidaan ku xukunnay ku tegeen, tanna sidaabaa ku xukunnay ku tagtay bay yidhahdeen. Marka masaladu waa sidaas, waa walaalo isla dhashay, meydka la dhashay, qaarna hooyo unay la ahaayeen, qaarna hooyo iyo aabba ay walaalo ku ahaayeen. Marka sida asalka ahayd walaalahan hooyo iyo aabbaha ay ku ahaayeen asxaabul fardi maayna, waa casabo. Casabana haddii wax usoo hadhown bay qaataan, hadday masaladu dadkan asxaabul fardila ay wada qaataanna way iska socdaan. Marka laakiin masaladan musharakadu waa la isla siiyey markii dambe. Wa xukmuhaa, haddaba xukunkeeda masaladu sida waa halkan siduu ku soo qoray, waa zawj iyo hooyo iyo ambaayey iyo akhun liummin oo laba ah iyo akhun shaqiiq. Akhun shaqiiq waa casaba, zawjkuna waa saaxibu nisf, waayo farcu waarith ma jiro. Hooyaduna amba ayeyduna waa sudus, waayo maxaa jira? Sababtu maxay tahay sudus ay ku qaadatay hooyadu? Ikhwa tacaduday baa jooga, walaalahan hooyo oo laba ayaa joogta. Walaalaha hooyaduna misay leeyihiin? Thuluth bay leeyihiin. Marka kolkaan saa iskugu eegna waxaanay qaadanayaan waa 2 iyo 3 iyo 6. Intaba waxaa naga kaafida oo nagaga filan lixda, waayo labadu lixda iyay gashaa, saddexduna lixda way galaysaa, lixdaa u wada qaybsamay iska reeb. Lixdii baan qaadanay. Lixda nuskeedu waa imsa? Saddex. Odaygii sawjkii saddex buu iska qaatay. Lixda lix meelood haddaan qaybinana hal bay noqonaysaa. Lixda haddaan saddex meelood u qaybinana labo, saddex meelood meel labay noqotay. Xoolihii maxaa soo hadhay? Saddex iyo hal waa afar, laba loo geeyey lix, maxaa soo hadhay? Walaalihii akhu shaqiiqii ma waxba u soo hadhay? Casabuu ahaa, wuxuu ahaa baaqi suguu ahaa, baaqina ma soo hadhin. Markaa sidaabuu iskaga socday. Asalkii hore waa sidaasuu ku xukumay Cumar. Xukmuhaa, haddaba xukunkeedu, wakhtalafa fiihaa, wakhtulifa fiihaa, waa la isku khilaafay dhexdeeda masaladan. Hal yasqutu alakhu shaqiiq, ma dhici doonaa oo ma iska soconi walaalkan shaqiiqihi liistiqraaqi tarika, tarikadii dhaxalkii inuu isdhammaystiray? Dhaxalkii ma waxba soo hadhay? Xoolihii ma waxba soo hadhay? Maya. Haddaba walaalkani ma iska soconi kamaa fi lxalli saabiq, sida aan iminka kusoo aragna oo kale ma iska soconi? Am yushaariku alikhwata lium, mise uu la wadaagi walaalihii hooyada, ka waaxidin minhum, si mid ka mida iyagoo kale, likownihi aqwaa minhum qaraabatan, isagaaba dhinaca kolka la eego isagaa ka awood badan qaraabadii, sidaan kusoo aragnay casabada. Isagoo laba dhinac buu walaalka meydka ugu dhow yahay oo hooyihii aabbu la wadaagaa, iyaguna dhinaca keliyata la wadaagaan, hooyo keliyata la wadaagaan. Marka isagoo laba dhinac la wadaago, miyaa odhannaa iska soco mise la wadaag baan odhannaa? Qaraabat minhu dahaba ila alawal, sida ku hore oo ah, ta hore waa maxay? Inuu iska dhacayo de yasqut. Ta hore dahaba marka hadalka ra'yiga waxa qaatay Abu Xaniifata wa Axmed. Xanaabilada iyo axnaaftu waxay yidhaahdeen walaalkani wuu iska dhacayaa, waxba lama qaadanayo, waa casabo. Casabana waxay ahayd wax suga, baaqi sugo bay ahaayeen yuu ahaa, baaqina ma soo hadhin meeshii. Waila athaani Maalik washaaficiyu, maalikiyada iyo shaaficiyaduna waxay yidhaahdeen maya, ninkani ma soconayee, xoolaha dadkan hala dhaxlo, walaalihii hala dhaxlo, hooyuu la wadaagee oo dhinaca hooyadoonaan eegno, walaalaha walaalihii hooyada dhaxalkoodii hala dhaxlo. Waxalloha cala alqowli athaani. Haddaba shaaficiyada iyo maalikiyadu, ta hore waa maxay? Xalka hore soo aragna waayo waa axnaafta iyo xanaabilada. Tani dambe iminka aan arki doonana waxa weeyaan waa shaaficiyada iyo maalikiyada iyagoo qaatay. Marka axnaafta iyo xanaabiladu maxay qaateen? Ra'yigii hore Cumar. Maalikiyada iyo shaaficiyaduna Kii dambay qaateen, kii dambuu dadka isla siiyey, walaalihii isla siiyey ayay qaateen. Marka maxaan samaynaynaa? Walaalihii zawjku waa sidiisii buu iska yahay, zawjku waxba isma bedelin, hooyaduna waxba isma bedelayso. Walaalihii ikhwata liummidii iyo akhu shaqiiqii baan isku geynaynaa. Casaba waxaan ka dhigaynaa walaalo mideeta. Halkuu cayn ku qornaa casabadaan ka saarnay, wuxuu noqday saaxib alfardi buu noqday. Waxaan wala siinaynaa thuludkii. Marka iyagoo cidhiidhi geliyey xoolihii buu la qaybsanaya. Marka thuludkii ayaan siinay. Masalada sidii baan ku dhisaynaa, labadii baan isku siinaynaa. Waa saddex qof bay yihiin, saddex wiil bay noqonayaan. Dee laba hooyo uun ahaa iyo isaga, saddex wiil bay noqonayaan. Xoolaha u soo hadhayna waa labo. May u qaybsantaa laba saddex? Saddexdii madax ayaan waxaan ku dhufanaynaa lixdii, maxay noqonaysaa? 18. Marka waxaan samaynaynaa odaygii zawjkii saddexdii baan saddexdan ugu dhufanaynaa, sagaal buu helay. Hooyaduna saddexdii baan halkan ugu dhufanaynaa, saddex bay heshay. Walaalihiina saddexdii baan labadan ugu dhufanaynaa, maxay helayaan? Labadan haystaan saddexdoodii madaxaan lixda ku dhufanay ee 18 ka dhigatay ayaan saddexdii baan ku dhufanaynaa labadan, lix bay helayaan. Marka mid walba laba labaan u siino. Marka way qaybsameen. Zawjku nisfi buu leeyahay, hooyaduna sudus, lix meelood meel bay leedahay. Walaalaha kolka la isku geeyeyna, ikhwatu liummi oo laba ahaa iyo akhu shaqiiq oo hal ahaa, saddexdoodii waxay isla qaadanayaan thuludkii bay isla qaadanayaan. Thuludkii iyo suduska iyo nisfiga lixdaa nagaga filan, lix baan masaladii ku dhisnay. Zawjkii nisfi buu qaatay oo saddex buu qaatay, lixdii ka qaatay. Hooyadu lix meelood meel bay qaadatay oo hal bay qaadatay, afar bay halkaa ku qaateen. Labaa soo hadhay, labadii baan yaan isku siinay saddexdii ninee walaalaha ahaa. Saddexda iyo labada xoolaha ay haystaan oo laba ah iyo dadka oo saddexa iskuma qaybsamaan. Markaa saddexdoodii nin, saddexdii madax ayaan waxaan ku dhufanaynaa lixdii asalka noo ahayd ee masalada way ku dhisnayd, 18 bay noqotay. Si aan 18-ka u qaybin, waxaan samaynaynaa nin walba tiradii hore lixda isu ku haystay, intuu ka haystay ayaan saddexdan aan lixda ku dhufannay ayaan ugu wada dhufanaynaa mid walba. Waa si ay noogu dhib yaraato. Haddii kale waxaan odhanaynaa 18 nuskeedu waa imsa? Waa sagaal. 18-ka lix meeloodkeedu waa imsa? Suduskeedu waa maxay? Waa saddex lix sideed saddex, maxay 18 waa inaad lixdiiba, maxay 18 xaggee ka imaatay? Saddex lagu dhuftay, yaa saddex lagu dhuftay lix bay ka imaatay. Ma marka suduskii lixdii lix kastaba xabeed baad ku leedahay. Marka maadaamay saddex lixaad tahay, saddex bay yeelanaysaa. Inaad saa tidhaahdid, maxaa la yidhahdaa, thuluth lixdiina saddex inaan u qaybino, 18-kii saddex lixaad inaan u qaybino waa mise meeshood? Meel keliya saddex. Intaad 18-kii saddex meelood u qaybi, meel imisay noqonaysaa? Lix bay noqonaysaa. Inaad sheeg dariiqaa dheer martid waxaa kaaga dhow inaad tidhaahdid saddexdan lixdan ku dhufannay, oday zawjka saddexdiisii hore ugu dhufo, sagaal bay noqonaysaa. Hooyadu hal bay ka haysatay lixdii hore, saddexdan ugu dhufo, saddex. Labay walaaluhu waxay ka haysteen lixdii hore, labay ka haysteen lixda, saddexdaa labada ku dhufo, lix. Waa intii uun bay iskeenaysaa ee laakiin dariiqii bay kuu sahlaysaa. Qofkaana tirada aan soo saaran karaynin, deg deg u soo saari karaynin, sidan baa uga dhib yar. Marka iminka walaalihii oo dhan way wadaageen, midba maynaan ridin. Marka musharakadu waa sidaas. Yushaariku alakhu shaqiiq alikhwata lium, walaalkii shaqiiq ah wuxuu la wadaagayaa dhaxalka walaalihii hooyada. Fana'khudu cadada ru'uusihim, waxaan qaadanaynaa cadada ru'uusihim, walaalkan hooyada iyo aabbahay walaala ku yihiin iyo labadii walaalaha hooye ahaayeen, saddex madax ayaan lixdii ku dhufanaynaa. Wanadribuhu fii Asli almas'ala wa fi istihaami, waxaan ku dhufanaynaa aslu masaladii oo ahayd imse ahayd? Lix, iyo sihaamta nin walba qoriguu haysto ayaan ugu dhufanaynaa. Saddex buu zawjku haystay, saddexdii baan saddex ku dhufannay. Hooyadu hal bay haysatay, saddexdii baan hal ku dhufannay, saddex bay iska noqotay. Walaaluhuna labay haysteen. Sidaa ayaa loo samaynaya. Ikhwat lum ha.
Waaxid hadduu noqdo sudus buu noqonayaa. Haa, way la ekaanaysa, mushtaraka ma noqonayso. Waa inay walaalaha hooyadu noqdaan akthara min ithnain. Waayo haddaan imanka odhanno masaladan, haddaan odhanno waa wuxuu ka tegay zawj iyo umun wa jadda aw jadda iyo akhun shaqiiq, akhun lium iyo akhun shaqiiq. Haddaan odhanno masaladii lix baan ku dhisaynaa, zawjku muxuu ka qaadanayaa? Nisfi, saddexdiisaa u qaadanaya. Hooyadu maxay qaadanaysaa? Hadday hooyo tahay, hadday yaayey tahay waa meesheeda, laakiin hooye hadday tahay maxay qaadanaysaa? Yah Cabdillaahi, Axmed baa ka jawaabaya. Axmed, hooyadu ma isbedelaysaa? Isma bedelayso, waad sideedii bay iska tahay, siduskeedii bay iska qaadanaysaa. Waayo walaalahani hooye iyo aabbo midkay doonaan ha noqdaan, mar hadday walaala joogaan, ilan taxbad walaalihii ikhwat liummin uma yarayne, walaalihii weli waa laba iyo laba yihiin. Marka hooyadii suduskeedii bay iska tahay. Marka walaalka muxuu qaadanayaa? Akhu liummigu sudus buu qaadanayaa, akhu shaqiiqna casabuu noqonayaa. Dayib, masaladii maxaan ku dhisaynaa? Lixdii baan ku dhisaynaa. Nuskeedu waa maxay? Saddex. Markaa zawjku waxmuu iska bedelay? Ma iskama bedelin. Hooyadiina halkeedii bay qaadatay, akhun liummina hal buu qaatay, akhu shaqiiqna hal buu qaatay. Marka may tahay musharaka? Waxba lama wadaagin, nin walba nasiibkiisu iska qaatay. Laakiin si ay musharaka unu odhanno, ikhwatu liummi waa inay labiyo wax ka badan noqdaan si ay thuluth u qaataan oo loola qaybsami karayo. Ilaanta sudus hadday noqdaan baaqi baaba ka soo hadhay. Ayib, istikhraaju usuuli almasaa'il. Halkanna waxaan ku arkaynaa aslulmas'aladan sidee loo soo saaraa. Aslulmas'ala waxaa la yidhahdaa waxaan la qaybinaya xoolaha madaxa aan qaybinaynan xagga sare saaranayno ayaa aslulmas'ala la yidhahdaa. Waxa yaryara qofka hor yaalla waxaa la yidhahdaa sahmi baa la yidhahdaa, sahmi nasiibkiisii baa la yidhahdaa. Hooyada iminka waxaa hor yaalla kolkaan qaybinay iminka lixdii, kolkaan qaybinay zawjka talaata hor dhignay, hooyada hal baan hor dhignay, walaalaha labaan hor dhignay. Waxaa la yidhahdaa sahmi baa la yidhahdaa, amba qori baa la yidhahdaa. Yacni qori oo kale unbay noqonaysaa, ama waa wixii uu helayay nasiibkiisii. Halka waxa sareen qaybinaynana aslulmas'ala la yidhahdaa, masalada wixii asal u ahaa. Marka asalkaas aan kolla afar dul dhigayno, kolla 24, 12, 6, 4, 3 aan dhigayno, xageen ka keenaynaa? Seen u soo saaraynaa? Taa baan baranaynaa. Markii hore intii hore waa soo wadnay uun inankun baan dhigayne, laakiin imika waa inaad garatid see loo soo saaraa. Al aslu huwa aqalu cadadin. Asle waxaa la yidhahdaa cadadka ugu yar ee takhruju minhu furuudu almasalati bilaa kasr, ay mas'aladan dadka faradka lihi ay ka soo baxayso iyadoon wax jajaba una ku dhicin. Asxaab alfuruud hadday yihiin meesha ay joogaan, hadday dad casaba ay joogaan, maxay ahayd? Way noo dhib yar tahay. Waan waxa weeyaan dadkan ubaad tirinaysaa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Casaba hadday yihiin wax dhiba kuguma hayaan. Casaba hadday yihiin wax dhiba kuguma hayaan, dadka unbaad eegaysaa. Hadday dumar iyo rag yihiin oo casabada maca bilkhayr ay yihiin unbaa lidakari mitl xaddi uthayin aad u xisaabinood gabadh nin kastaba gabadh hadday la joogto gabdhahana halkoodii baad u xisaabin, ragga inta la joogtana labalabaad ka dhigi. Marka asli waxaa la yidhahdaa huwa aqalu cadadin takhruju minhu furuudu almasala bilaa kasr. Dadkan faradka lihi wixii ay faradka u lahaayeen asal waxay ka soo baxi karayso fardigiisii wixiisii u qadarnaa iyadoo inay ka jajabin. Masala waxaa jooga laba qof oo nisfu nisfi leh, waxaa jooga zawja, zawj iyo ukhtu shaqiiqa joogta. Ukhtu shaqiiqa maxay tahay? Nisfi bay qaadataa xoolaha ma zawjkuna nisfi buu qaadanaya maadaama uuna jirin farcu waarid. Markaa taa oo kale nisfigii nus xoolihii wuxuu ka soo baxaya ayna jajab ayna lahayn waa maxay? Waa maxay? Waa labo. Si ay xabad u qaadato kana xabad u qaadato. Xoolihii laba umaan u qaybinaynaa, laba umaan ka dhigaynaa, xabadii hal iyo hal umaan u qaybinaynaa. Hadday qofkani rubuc Islaam baa joogta, nin baa wuxuu ka dhintay hooyadii, maxay, xaaskiisii iyo walaalkii. Masalada yaa saaxib alfardi ah? Zawjada ayaa farada oo dhaxalkeedu qadaran yahay. Maxay ku qadaran tahay? Maxay qaadataa? Maxay qaadataa? Waxay u qadaran waa maxay? Magaciisu waa maxay?
Rubuc waa afar, afar meelood hal bay qaadanaysaa. Afartii baan yaan ka dhigaynaa asal masalada. Nisfi markay tahayna waa hal la duldhigay laba, ma labadii la duldhigay labadan hoose ee maqaamka la yidhahdo, carabida maqaamka la yidhahdo, ilaan tirada kolka saa loo jeexo midna oo dusha oo basti bay yidhahdeen, hoostana maqaam bay yidhahdeen. Kani maqaamka ah ayaa mar kasta aan ka dhiganaynaa asul masaladii. Asul masalada waxaan ka dhiganaynaa ka hoosta. Rubuc marka la yidhahdo maxay? Hal la hoos dhigay afar ma? Nus marka la yidhahdana waa hal la hoos dhigay labo, labadaa baan ka dhigaynaa. Rubuc marka la yidhahdana waa hal la hoos dhigay afar, afartaan ka dhiganaynaa. Thuluth marka la yidhahdana waa hal la hoos dhigay saddex ma? Saddexdaan ka dhiganaynaa. Thuluthayna waa laba la hoos dhigay saddex, saddexdaan ka dhiganaynaa. Sudus marka la yidhahdana hal la hoos dhigay lix ma? Lixdaan ka dhiganaynaa. Thumunna hal la hoos dhigay sideed, sideedaan ka dhiganayna. Markaas waa sidaas aslu masaladu waa sida. Marka waxaa dhacda taas waa markuu yahay dadka farad kale waxay u qadaran yihiin, waa markuu qof keliya yahay. Hadduu laba iyo saddex wax ka badan yahay, waxaan eegaynaa tiradan ay kala qaadqaataan maxaa ka dhexeeya, ma isku tamaathul baa? Sida iminka gabadhan iyo zawjka, ukhtu shaqiiqa iyo zawjka, iminka nin walba nusfi buu qaadanayay. Maxaa ka dhexeeya laba iyo labo? Waa tamaathul, waa tiro isku mid ah, mid baan qaadanaynaa noogaga filan. Hadday maalan iminkaan rubuc maxay yahay nisfi iyo waxaa jooga maxay yahay sudus qof qaata, waxaa ka dhexeeya tadaakhul, iskalis labada, maadaamay tiradan iskali karaysana ta weyn baan qaadanaynaa. Waa ahlulfaradu, casaba meesha kuma jirto. Casabada iyadoo waxay waxba tira male, wax qadaran male, wixii ka soo hadha dadka unbay wax ku sugaan. Hadday kelidood yihiin waa ayaan madaxdooda tirinaynaa, kow, laba, saddex, afar aan odhanaynaa. Marka iyagaan ku dhisaynaa waxoodii, tiradoodii baan ku dhisaynaa. Maalan waa saddex nin iyo gabadh, imisay noqonayaan? Saddex nin iyo gabadh imisay noqonayaan? Casaba toddobay noqonayaan. Saddexda waxay noqonayaan lix iyo gabadhii toddobay noqonayaan. Toddobadii aan ku dhisaynaa masaladii. Xoolihiina maxaan kala siinaynaa un? Wiilalkiina laba labaan siinaynaa, gabadhiina halkeedii baan siinaynaa. Hadday casaba yihiin waa sidaas. Hadday casabiya dad farada isku jiraanna, waxaan eegaynaa horta dadka faradkii waa imse. Hadduu hal yahay, xabadda faradkiisa ayaan ku dhisaynaa asul masaladii. Hadday laba iyo wax ka badan yihiinna, waxaan isku eegaynaa dadka faradka lihi imisay, maxay isku yihiin dadkan, maxaa tiradan ay kala heleen, maxaa ka dhexeeya? Ma waxaa ka dhexeeya ma tiro isku mid ay qaadanayaan, wax mid intay leeyihiin oo waa tamaathul oo mid baan iskaga ayaan ku ekaanaa. Maalan nisfi iyo nisfi hadday qaataan ama sudus iyo sudus hadday qaataan, maxabad baan qaadanaynaa, tiradii mid baan ka qaadanaynaa. Iminka thuluthayn iyo thuluth dadka qaata maxaa ka dhexeeya? Waa saddex iyo saddex un, tamaathul baa ka dhexeeya, mid baa nagaga filan. Marka taa oo kale tamaathul baa la yidhaha, waa isku mid oo mid baa kugu filan. Hadday tiradu isdhex gashana ta weyn baad qaadanaysaa. Hadday tiradu wax qaybiye uu jiro, labadoodaba qaybsan, waa afar iyo lix, ma isdhex galaan? Ma isdhex galaan? Ma isku mid baa? Laakiin wax qaybiyaa jira labadoodaba, laba qaybisa labadaba. Marka waxaan samaynaynaa labadoodii ma wada qaybinayno, mid baan qaybinaynaa, midkaa nuskiisa ayaan ku dhufanaynaa kii kale oo dhammaystiran. Waa la fahmay ma? Kaa waxaa la yidhahdaa tawaafuq baa la yidhahdaa. Waxba muwaafaqa ka dhaxayso, waxbay isku waafaqsan yihiin, meel bay heshiis ku yihiin, waa dad meel ku heshiiyey, isku mid ma ahin, ismana dhex galaan oo reer midata ma ahin, laakiin wax heshiisaa ka dhexeeya. Qolo kalaa imato iyagu la yidhaahdo annagu ismaba naqaanaba, isku shaqamanihin, waxayna heshiisaan ku nahayna ma jirto. Labada maxaa la samayn kuwaas? Waa la isku dhufan. Saddex iyo afar maxaa isku qaybiya? Saddex iyo sideed maxaa isku qaybiya? Waxba. Waa inaad isku dhufatay, darbi ku samaysay oo labadooda tiradaas markaa 12 iyo 24 ka soo saartidu. Marka waa taas masalada sidaan u soo saari lahayn aslu masaladaas ayuuna baraya. Marka alaslu waxa weeyaan buu yidhi huwa aqalu cadadin, waa waxa cadad tirada ugu yar ay takhruju minhu furuudu almas'alati, oo ay ka soo baxayso dadkan faradka ee masaladan faralka waxa qadaran lihi, bilaa kasrin, iyadoona jajab uuna ku dhicin. Wata'siilu, ta'siilka inaan la sameeyo la asleeyana, waxa weeyaan huwa iijaadu dalika alcadad, waxa weeyaan helitaanka tirada inaan la helo sidii loo heli lahaa. Wayakuunu dalika, arrinkaasina wuxuu ahaanayaa biitibaaci alkhuduwaati taaliya, Tallaabooyinkan arrinka tallaabooyinka soo socda in la raaco. Ta koowaad waxa weeyaan idaa kaanat warathatu, hadday yihiin, idaa kaana alwaratha, hadday dadkan wax dhaxlaya yihiin, kulluhum dhammaantood casabaat, dad casabaa hadday yihiin, qaraabo wax ku dhaxlaya, fa aslu lmasalati, masalada asalkeedu waxa weeyaan cadadu ru'uusihim, madaxooda inaad tirisidu. Wa yuxsabu dakar, ninka waxaa loo xisaabinayaa bira'sayni, laba madax, walunthaa bira'sin, gabadhana madaxa keliyata loo xisaabin, fii xaali ijtimaacihim, hadday isla kulmaan rag iyo dumar. Ninkii waxaa laga dhigayaa laba madax, gabadhiina madax keliyata. Laakiin hadday rag keliyata yihiin, ma labaan ka dhigaynaa? Hadday rag keliyata yihiin dadka casabadii, saddex wiil buu mayd ka tegey, saddex baan ka dhigaynaa. Laakiin hadday gabdho u yimaadaan unbaa lidakari mithlu xaddi luntayayn. Qaacidada waxaan qaadanaynaa waa hadday rag iyo dumar isku yimaadaan. Laakiin rag keliyata hadday yihiin, waxaan kow, laba, saddex baan odhanaynaa. Marka fii xaali ijtimaacihim, hadday isku yimaadaan rag iyo dumar, waxaan odhanaynaa qofkii ninka ahaa laba madax baan ka dhiganaa. Mithaal buu ku yidhi, tusaale, ninbaa wuxuu ka dhintay shan wiil uu dhalay. Shanta wiil maxay noqonayaan? Casabay ku dhaxlayaan. Ma waxaan odhanaynaa kow, laba, saddex, afar, shan. Masaladii waxaan ka dhigaynaa, asal masaladii waa maxay? Shantii mid walba hal baan siinaynaa, way dhammaatayba. Xoolihii sidaa baan ku qaybinay. Ninbaa wuxuu ka tegey wiil iyo gabadh. Iminka waxaan samaynaynaa, wiilkii maxaan ka dhigaynaa? Laba qof, laba madax, waayo dakarkii ra'sayn baan ka dhigaynaa, gabadh buu la yimid iyo la jooga gabadhiina. Markaa saddex qof bay noqonaya. Masaladii maxaan ku dhisaynaa? Saddex baan ku dhisaynaa. Wiilkii maxaan siinaynaa? Labo, gabadhiina hal baan siinaynaa. Taas waa haddii ay dadku casabo yihiin, dadku qaraabo yihiin. Waa la fahmay ta halkaas? Hadday rag keliyata un yihiin, tiradoodii baan tirinaynaa. Hadday rag iyo dumar isku yimaadaanna, raggii qofkii ninkiiba waxaan ka xisaabinaynaa laba qof inuu yahay, gabadhiina inteedii bay iska ahaanaysaa. Tallaabada labaad waxa weyn idaa kaana fi lmasalati, hadduu masalada fardun waaxid, qof keliyatoo dadkii wax u qadarnaayeena hadduu ku jiro, fa aslu lmasalati, masalada asalkeedu wuxuu noqonayaa makhraju daalika alfard, makhrajka uu ka baxo faradkaasi, maqaamahu, yacni maqaamkiisa ta la duldhigaya ma ahayne, ta hoose, tirada hoose waa amba nisfigii, amba labadii, amba afartii, amba saddexdii, amba lixdii, amba sideeddii. Furuud almuqadaradii fi kitaab illahi mise ahayd? Furuud almuqadara fi kitaab illahi mise ahayd? Lix bay ahayd. Lixdii mid walbaba tiradii ka hoosta u taallay ayay noqonaysaa aslu masaladu. Maxay ahayd? Nus oo laba ah, iyo thuluth, iyo thuluthayn oo ah saddexa, iyo rubuc oo afara, iyo sudus oo lixa, iyo thumun oo sideeda. Waa intaas. Marka sideed, 12-kii iyo 24-ku halkay ka yimaadaan waa saddex oo afar lagu dhuftay iyo sideed oo saddex iyo lagu dhuftay weyaan, amba lix lagu dhuftay. Ayib, marka hadduu qof keliyatoo dadka casabada hadduu ku soo biro qof keliyatoo asxaabulfardi ah, aslu masalada imika ma odhanayna casabada madaxoodii aan tirine, qofkaasi muxuu haystay maan leenahay? Faradkii u qadarnaa maxay tahay? Ma nisfiba, ma rubucba, ma thuluthba, ma sudusba, ma thumunba? Wixii u qadarnaa baan siinaynaa. Maalan misaalkan, tusaalahan, wuxuu ninbaa islaam baa dhimatay, waxay ka tagtay odaygeedii iyo walaalkeedoo shaqiiqa. Walaalku waa maxay? Waa casabo. Odayguna muxuu helayaa? Zawjku nisfi buu helaya. Marka masaladii maxay ka soo baxaysaa? Nisfigu waa ilanta waana ka odhano waa hal la hoos dhiga laba, ma labaan ka dhis ayaan ku dhisaynaa. Labadii odaygu muxuu ka qaadanayaa? Hal buu ka qaadanaya, nus buu qaadanayaa. Halkii kale soo hadhayna akhu shaqiiq baa casabo ku qaatay. Marka markuu la joogo qof farad keliyata qaadanayo, aslul masalada faradkaa umaan ku dhisaynaa. Taana way dhib yartahay ma? Yacni waxaad eegaysaa dadkan meesha isla fadhiya ayaa wax qadaran Ilaahay uu siiyey, imisuu siiyey, wixii uu siiyey baan ka dhigaynaa asalkii. Hadduu saaxiib sudus la joogo, lixdaan baan ku dhisaynaa. Lixdiisa markuu intuu ka qaadanaya ka qaato, qofkii dadkii kale la jooga intii kale iyagaa qaybsanaya, casab ahaan bay ku qaybsanayaan. Tallaabada saddexaad waxa weeyaan idaa kaana fi lmasalati akthar min fardin, waxaa jooga dadka wax dhaxlaya wax u qadaran yihiin way ka badan yihiin hal, laba iyo saddex bay yihiin, amba laba yihiin iyo wax ka badanba. Yundaru, markaa waxaa la eegayaa fii nawci tilka alfuruud, waxaa qadaran noocay kala tahay.
Lianna alfuruuda tuqsamu ilaa majmuucatayn. Furuudda waxaa loo qaybiyaa laba qaybood baa loo qaybiyaa, laba qaybood ayaa loo qaybiyaa. Mid nisfiga ayay la socotaa, midna thuludkay ka imataa. Thuludka nisfiga waxaa ka yimaada nusfiga kuwa hela iyo rubuca iyo thumunka. Qaybta qoladaas waa isku reer. Reerka kale thuludka iyo thulutheynka iyo suduskuna waa isku reer. Labadaas markaa kolba midkay dhinacuu ka socdaa ayaanu eegaynaa. Horta dadkan faradka lehi ma qoladii nisfiga, ma qoladii thuludka? Kolkaan labadaas la eegno ayaa haddana yaan isku eegaynaa maxaa ka dhaxeeya. Wa cinda dalika natbacu maa yeli. Haddaba markaan labadaa kala garanno, horta ma qoladii nisfiga mise waa iminka maalan hadday isla joogaan ku nisfi qaatiya, ku rubuc qaatiya, ku thuluth qaata, waan isku eegaynaa markaas. Haddaba markaan kala garanno marki midkay yihiin, idaa kaanat alfuruudu min majmuucatin waaxida, koox keliyata hadday isku yihiin, wa kaanat mutamaathila, oo isku midna yihiin, sidai gabadhii iyo zawjkii, ukhtu shaqiiqa iyo zawjkii isku mid bay ahaayeen, waana koox mideeta. Makhraju axadihimaa aslu lmasala, midkood baan qaadanaynaa. Makhrajkiisa muxuu yahay? Ilanta waa hal la hoos dhiga laba iyo hal la hoos dhiga labo, labadu waa laba iyo labo un, waa isku mid un. Marka midkood baan qaadanaynaa. Walaa yakuunu hada ilaa fi nisfi wasudus. Arrinkaasina ma noqonayo rubuca, ma noqonayo, waayo rubuca laba qoloo wax rubuca ku qaadata may jirtaa? Laba qolaa ku qaadata, odayga iyo islaantaa ku qaadata, labadooduna ma isku yimaadiin? Iskumaba yimaadaan. Marka reerkaas labada iyo afarta iyo sideedda waxa wax ku qaata ee isku mid noqda waxa weeyaan, dadkan isku mid noqda waxa weeyaan waa sudus amba waa iyo nisf, labadaaba isku mid noqon karaya. Mithaal, zawja, zawj iyo ukhtu shaqiiqa, mid walba nisfi uu qaatay iyo wax ku dhexlaa xoolihii. Waa hal la hoos dhigay laba iyo hal la hoos dhigay laba, labaa nagaga filan mid inaan ka qaadanno oon meeshii dul dhiganno, hal iyo hal bay u kala helayaan. Talabaadba qaybta tallaabada labaad een eegayno, idaa kaanat alfuruudu min majmuucatin waaxida wagayra mutamaathila, waa isku koox keliya towna, laakiin isku mid ma ahayn qaybta say u qaybsanayaan, oo nisfiga sida odaygan iyo ukhtiga shaqiiqa oo kale ma ahayn, ee tiro isdheer bay wax ku galayaan. Najcalu lmakhraja alakbara aslan lilmasala, ka weyn ayaan masalada ku dhisaynaa, ka weyn ayaan masalada ku dhisaynaa. Mithaal, hooyo iyo waxaa jooga akhun lium iyo camun liab. Hooyada, hooyo iyo walaal hooyo iyo adeer aabbo ayaa jooga meesha. Hooyadu maxay leedahay? Waa maxay? Thuluth. Walaalkana sudus. Marka midkee weyn? Waa isku liin ma waa isku koox? Midkee weyn? Lixdaa weyn. Lixdii baan ku dhisanaynaa masaladii. Lix kolka saddex loo qaybiyo laba, maxay qaybtii noqotaa? Lix baan saddex meelood baan u qaybinaynaa, laba hooyadii labaan siinaynaa. Lixdii lix meelood marka loo qaybiyana hal, akhul liumina hal buu qaadanaya. Maxaa masaladii soo hadhay? Saddexda camu shaqiiq, camu liabigaa iska qaadanaya oo casaba ku qaadanaya. Wa idaa kaanat alfuruud, taasi waxa weeyaan waa hadday isku koox yihiin oo inay isku tamaathulna una ka dhexaynin. Tii hore maxay ahayd? Tamaathul baa ka dhexeeya kolkay nisfiga isla ahaayeen. Tani hooyadii iyo wiilka ay dhashayna maxaa ka dhexeeya? Tamaathul kama dhexeeya, tadaakhul baa ka dhexeeya, waa isku koox, laakiin tii weyneed baa qaadan. Wa idaa kaanat alfuruudu min almajmuucatayni, hadday labadan qof ee fardiga lihi hadday labada kooxood ka kala socdaanna maxaan samaynaynaa? Ida ijtamaca nisfu maca majmuucati thuluth kullaha, hadduu nisfigu la kulmo kooxdii thuluthka qaadanayay ama thulutheynka qaadanayay aw bacdihaa, fa aslu lmasalati min sita. Masalada labadaasina maxay ka dhismaan? Saddex iyo laba hadday isku yimaadaan maxay ka dhismaysaa? Lix bay ka dhismayaan, waan isku dhufanaynaa dee, lix bay noqonaysaa. Mithaal, gabadh iyo ayey iyo camu shaqiiq cam. Gabadhu maxay xoola ku qaadataa? Nus bay ku qaadataa, waa labo. Ayeyduna lix bay ku qaadataa. Marka maxaan masaladii maxay ku dhisaynaa? Lixda ayaan ku dhisaynaa. Ma isku kooxba? Sudusku waa kooxdan, nisfiguna waa kooxdii kale. Marka laakiin waxaa ka dhexeeya tadaakhul, waa iskalaysaa. Fa aslu lmasalati min almithaal. Ida ijtamaca arubcu maca majmuucati thuluth, hadduu rubcu la kulmo, iminka waxaan eegaynaa mid walba tii kalean ku eegaynaa.
Rubuci hadduu la kulmo thuluthka kooxdeedii kullahaa oo bacdaha, fa aslu lmasalati 12 baa laga dhaga. Afar hadday u imato qolada kooxda kale, waa ilanta wax u qaybsama ma jirto, wax isku qayba ma jirto, waa inaan isku dhufanno. Hadday saddexda u imato, saddex iyo afar baan isku dhufanayna, waa 12. Haddii afar iyo lix isku yimaadaanna, waa midkood inaan qaybinno dee oo nisfi kii kale ku dhufanno. Haddaan afarta qaybinno, labaan lixdii ku dhufanayna. Haddaan lixda qaybinno, saddex baan afarta ku dhufanaynaa. Marka waa 12 iyagna kuwaasina. Mithaal waa zawja iyo umun iyo ibnu camin. Zawjadu waa maxay helaysaa? Rubuc bay helaysaa, waayo ma jiro wax farci waarid ah. Hooyaduna thuluth bay helaysaa, saddex meelood meel bay helaysaa, waayo wax ka cidhiidhiya meesha ma jirto. Marka saddex iyo afar baan isku eegaynaa, maxaa ka dhexeeya? Waa mubaayana, labadoodii baan isku dhufanaynaa, 12 bay noqonaysaa. 12-kii saddex bay islaantu ka helaysaa, hooyaduna afar bay ka helaysaa, sagaal weeyaan halkaasi, waa mise toddoba? Toddobada ibnu camigana waxaa usoo hadhaya shan baa usoo hadhaysa. Wakadalika haddaba sidaa oo kalena, ida ijtamaca rubcu wa macahu nisf, isagoo nisfigii la socoto hadduu la kulmo majmuucata thuluth ba aslu ahaa. Hadday laba iyo afar oo isla socda, qof rubuc ku qaadanaya iyo qof nisfi ku qaadanaya oo isku dhinac bay ahaayeen, hadday la kulmaan kooxdii kale, waxay yadnana noqonaysaa un 12-ka unbay noqonaysaa. Mithaal, zawja iyo ukhtu shaqiiqa waa isku koox ma? Isku koox ma? Zawjada iyo zawjadu waa rubuc, ukhtu shaqiiqana waa nisf, waa isku koox. Ummuduna waa thuluth, waa kooxdii kale. Marka maadaamay sidaa yihiin, waxay ka dhismaysaa iyadna waa 12, waa sidii rubucii unbaa meesha yaalla. Ilanta labada iyo rubuc waa isdhex galayaan, iyagu waxba dhib inaguma hayaan. Afartii iyo saddexdii hore oo kale bay nagu soo noqotay, 12 bay idna ka dhismaysaa. Ida ijtamaca athumunu, sideeddii oo kooxdii koowaad tii u dambaysay ah, hadday la kulanto maca majmuucati thuluth kullaha aw bacdaha, fa aslu lmasalati 24. Sideedda kooxdani hadday kuwan la kulanto, iyadu waxay noqonaysaa waa 24 un waxay ka dhismaysaa. Afartuna hadday la kulanto kooxdan kale, maxay ka dhismaysay? 12. Marka labada afarta iyo sideedda islaantii odaygu qaata, islaantu qaadato, ayaa mar kasta masalada kooxda kale hadday la kulanto 24-ka iyo 12-ka uu ka yimaadaa. Mithaal, zawja iyo umun iyo ibnun waxaa isku yimiday oo islaan zawja iyo wiil meydku dhalay iyo hooyadii. Zawjadu waa thumun, hooyaduna waa sudus, wiilkuna waa casaba. Waxaan isla eegaynaa sideedda iyo lixda, labadoodu isma dhex galaan, tamaathulna kama dhexeeyo, laakiin waxaa ka dhexeeya wax isku qaybin karaya labadaba jiro. Waa laba ugu yar, waxa isku qaybin karaya ugu yar waa maxay? Waa labo. Amba lixdaan qaybinaynaa oo saddex saddex baan sideed ku dhufanaynaa, amba sideeddaan qaybinaynaa, afar baan lixda ku dhufanaynaa. Marka waxay noqonaysaa 24 bay masaladu ku dhismaysaa. Saddex bay islaantu qaadanaysaa, hooyaduna afar bay qaadanaysaa, 17-na wiilka ayaa casaba ku qaadanaya. Wakadalika alamru, sidaa oo kale ayuu arrinku yahay ida ijtamaca thumunu wa macahu nisf, isagoo sidii rubuc iyo nisfigu iskula socdeen hadday la kulmaan kooxdii kale, sideeddii iyo nisfi, nus qof ku dhaxlay iyo sideed islaanta ku dhexlaysa ayaa iyagoo isla socda ayay kooxdii kale la kulmeen maca majmuucati thuluth, fa asluhaa iyadna 24 bay noqonaysaa. Mithaal, zawja iyo hooyadii ayaa la kulmay binti. Ilanta bintidu waxay helaysaa waa nisf, zawjaduna waa thumun, waa kooxdii koowaad. Hooyadu waa sudus, waa kooxdii labaad. Marka kol hadday isla kulmaan, iyadna waa sidii oo kale oo nisfiga tiro male, sideeduu isdhex galayaa ee waa sidii hore bay nagu soo noqotay, 24 bay noqonaysaa. Mulaaxada feersi bay u baahan tahay meeshani. Laa yumkin an yajtamica fi masalatin waaxida athumnu warubuc, waayo zawj iyo zawja marna iskuma yimaadiin. Marka masale ma dhici karayso inay rubucna kuugu jirto, thumunna kuugu jirto. Dhaxalkii ma odhanaysa qofkani rubuc buu ku dhaxlayaa, afar meelood meel buu ku dhaxlayaa, afar sideed meelood meel buuna ku dhaxlayaa. Mar qudheeta meel dhaxal keliyato la qaybinayo, labadaa iskuma imanayaan. Waxaa kaloon isku imanaynaa athumun wathuluth, thumun iyo thuluth, oo thumun wathuluth, qof thuluth ku qaata iyo thumunka. Marka tamaariin istikhraaji usuul almasaa'il Waqtiga waxba kama gaadhsiin karayno, ma habeenka dambaan ku bilaabanaynaa insha Allah tamaariintan. Allah inagu anfaco. Billahi towfiiq, wasala Allah wasalam cala nabiyina Maxamed.